Nin si ragnimo ula hadlay, nin dhalinyaro ah oo iska xariirtamaaye ya. Marka wareysiyada waxa la igu soo raadaya kuu sheegay, marka xogta la siiyey wareysiyada aan dhiiba, waxaa la yidhi ku fakatay. Tab iyo taatiko iyo gaaran ku baxsadaan dhahay. Marka ninkii intuu ka xumaaday in nisa oo tab iyo taatika, ninkan miskiinka dacaslaha miskiinka, in nisa wax qabato waa sheegi jiray, in wax dhacaan waa sheegi jiray, laakiin koofi iyo afaariis iyo qiimo noocaasa maba lahayn. Nooca nin isla weyn oo koofi qaato oo kiya iska qaato oo iska ahay oo dadkan xag jirka Godana aaminsan maaragtay. Wallahi been sheegay. Dadkan isla weynida qabo Godana siduu Shabaab ka ahay inuu ahaa iska jecel u ahay. Marka nina afaarihiisa qiimo la wax heerkaas ma gaarsiisanayn. Axmed Cali Gees marka wuxuu diidanaaba in la waraysto Xaad iyo Axmed Jeeri, amni ahaan meel sugan ma ahayn. Marka saaxiibkii Allah naxariistay Canshuur, inkastoo dilkiisa shaki badan uu ku haraysan yahay, ilaa hadda shaki badan uu ku haraysan, waayo nin dhintay hadda oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa wuxuu yiri haddaa bishaan gaartid weliga waa noolaanaysaa.
Oo system.
Cid waxay qaadi kartid ma jirto. Bar afar iyo Soobe iyo Banaadir iyo cid firi karta ma jirto ilaa laga gaarayo Trebiano. Isku halayn meel kale degtay. Idaacaddii markii tii eebal ku taallay waa la bilaqaystay, baabuurtii la baaba'shay, idaacadihii FM-yadii la rartay, kaawooyinkii la googooyey dowladda.
Yaa raranaya?
Khudbada markaan nimanku waa soo kacshay, carabaan soo kacshay, meesha jiifa Cabdimaaligaan soo kacshay, waxaana waa la soo socdaa. Wixii la dili karo, wixii la garaaci karo, wixii la tumi karo, kulli waa soo tumay. Wixii waa la watay, keliya ka badbaaday. Marka maalin waa beryaan galaa, maalin Xamar Jajabaan galaa, maalin Xamar Weynaan iska soo siiyaa, Buuluxubi habeen iska seexdaa, habeen Saybiyaana seexdaa. Shabeellada ay qabsadeen laftigooda amnigooda ay sugayaan aan habeen u dhex seexdaa. Waa kacay marka kicitaanka kac maagaya, bistooladii doona maagaya, bistooladda iga dhacday. Bistooladda marka iga dhacday, bood carar intee ku carara hotel Suxufi meeshiis, cid u taaban karta markaas. Allah u naxariistaa hadduu dhintay saaxiibkii walaalkii Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, aa gadaal igu yimid. Marka Farxaan koofiya soo diray, waxaa la yidhi nin amiira la soo qabanaya. Qol soonka fur, saacadda fur, qolaa la geliyey, bariis uraayo dhintay aa la ii keenay. Ma rabaan dhahay. Marka adiga meeshaa maalmo la igu hayay dilka, waxaan dhahay biyaha ii dhiib, madaxa iga shubay. Qarandumis adoo kale ah wax ma sii dhahay. Naagtiina kaba intaas ii gelisay, kabaxuna taa kale markaas ii gelisay, juuc candhuuf igu siisay. Candhuuftii qaara baastada iga dhacday. Hadda nin baahan waa intii baastada ku dhacdaa iska jaray. Cabdikariim waa diiday inuu sii daayo. Si shakhsi ah uu u diiday inuu sii daayo. Markii dambe waxaa lagu sii daayay kaambeen madaxweyne oo Galmudug uu ka galayo, ilaa marwadii madaxweynaha xataa xabsiga ka dhex wada. Hadda ma dhahayo waa ninka ragga mar haddii laga adkaado laga adkaado mugti. In laga adkaado gud ku jira ahaa. Waa barinay eedu iyo abri waxaan dhihin male.
Maxaa kugu jawaaba?
Qaladaad gasheen maxay kala dhigtaan? Ana waxay isdhahan odaga markay habeenkii aragto ka fuq wiilasha tiraahdo wax kale ma qaban karnay.